Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale meel walbo adduunka joogtaan, welcome aa idin leeyahay. Waxaa idin rajeynaya farxad iyo caafimaad. Soo dhawaada, welcome. Inta isla tacaalaysa qaab layskula tacaalaba, dhoodhoojin wanaagsan. Soo dhawaada. Amuurta markay hirgashaa jecelnahay, laakiin waa loo duceystaa Ilaahay idankiisa, waana loo dulqaataa. Soo dhawaada, welcome. Dadaalaa waa gaaraahay tiri Soomaali, Ilaahay idankiisa. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Meesha waa meel la dhageysto, dhiirigelintana lagala socdo programkana ila garo. Dhoodhoojin wanaagsan, soo dhawaada. Allow sahal amuuraha waaye, farxad Allaha ka yeela amuuraha. Welcome. Haye, su-aalaha qaarkood horta su-aalba maahane, waaba jawaab. Waa dadaalkii la dadaalay, khayrkii ka soo baxay, maasha Allah. Xoogaa muddaa la siiyaa cilad walba markii lala tacaalayo, time ay rabtaa. Marka soo dhawaada, welcome. Walaalaha hay iga dhahayo ama iga dhiirigelinayo dhanka communityda, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Aniga live ma soo galo, laakiin waa laga yaabaa bilaha soo socda inaan live inoo bilaabo, insha Allah, maadaama sida privateka ama luuqa aanan qof walba gaari gooni ugu jawaabi karin. Liveka intaa soo qoraysaanaan akhrinayo. Live long time imaanin. Yeah, that was long time, maasha Allah. Laga yaaba markaa Maamuwaano ku noqon inaan livekana bilowno, laga yaaba inaan inta bilowno. Soo dhawaada. Isku fiirsadaa idin dhahaa. That means qof walba waxaa la yidhahdaa indhahaada ku macalin. Waa mahmaha Soomaaliyeed ama halqabsi Soomaaliyeed oo aad u wacan. Haddii gabadhu wax ka bedelmaan, iyadaa ka og cid walbe. Marka insha Allahu khayr, Ilaahay baa wax oge, ha laysku fiirsada insha Allah. Hadday soo baxdo inay wax isbedeleen, way jirtaa inay gabdhuhu dhahaan xoogaa waan tabaryareeyey, waxbaan dadareemaa. Si fiican u dhageysta insha Allah. Da-du isbedelay keentaa, isbedeladaasna waxay u baahan yihiin support. Xageen wax ka bilownaa marka? Dabcan Ilaahay baa wax naga oge. Hadday cunadu bilaa nafaqa tahay, hadday bilaa nafaqa tahay, jirku waa dabcaa, meel walbana waa dabacdaa. Hormoonka hadduu imbalance noqdo, dadka jirka wuu dabcaa, laakiin qaabku u kala dabco iyo meelahu ka kala dabco baa lagu kala daran yahay. So lasay gabdhaha 30-ka, 40-ka, 50-ka ah, waa laga yaabaa qaarkood inay dareemaan degdeg, degdegta ama cimri degdega waxay Soomaalida u taqaano. Dadku waa u kala aqoolan yahay. So cunadaa cunno hadday caffeineka ku badan yahay, sida gabdhaha shaaxa badan cabo oo kale. Waxaa maqli jiray yaraanteedu leeyahay shaax yaa la cabin, gabdhaha yaa cabin, jirkaa ku jilcaayo. Waa run. So shaaxa cadayska wadna gariir iyo dhiig la'aan iyo markii laga yimaado, jirka wuu dabciyaa. So meelaha uu aad u saameeyana waxaa ka mid ah horaadka, caloosha, boodooyinka, naasaha iyo macasha. Indhaha hoostoodana xoogaa aad aad duqduq looga dareemaa. Marka shaah cadays is not good. Waana jecelna, waad aragteen subaxii marka saa indhaha loo kala qaado, koobka shaaxa waa laisla gaaraa. Dadka qaar waxba uma dhibo runtii. Ilaahay amarkiisa waa DNA-gooda waaye. Sida Ilaahay ayaga ka yeelay way dhumuc adag yihiin, ama qoyskooda ama ehelkooda ciday kasoo jeedaan way jir yara adag yihiin. Soo ma saameeyo ama wax badan oo la garanayo oo waaw ma ka saameeyo. Meesha dadka qaarkoodna ay leeyihiin haragayga saasa usoo jiidi karaa plastic camal. So dhakhtaraduna waxba kama ogo dabcan, cunadan cuno ma ogo, manana weydiiyaan xataa qaarkood cunadan cuno. Jimicsigana waad aragteen, qaarkeen zero baa ka nahay, noo jimicsi. Waa idinku dhiirigelin lahaa in la jimicsado iyo in wax laga bedelo dietkiina baday, in aan jir dabacno. Marka dhiirigelin wanaagsan, meesha waa meel dhiirigelin, saaxiibtinimo wanaagsan. Su-aalaha dhakhtarka u baahan inta badan waa wixii caafimaadkaaga saameynaa. Wixii quruxe, of course, kolley gacan ku haynun baa loo baahan yahay. Cillad haddii caafimaadka saameyso, sideedaba waa loo baahan yahay in dhakhtar lala tiigsado oo dhakhtar loo geeyo oo markaasna jawaabteeda la sugto. Okay, da-aadaha inta badan ciladuhu ay yimaadaan waa 30-ka wixii kasoo rogmo.
Way jirtaa gabdho 30-ka ka yar oo xoogaa wax tabanayo, way dhacdaa. Saqiirkaba dhakhtarkaa lala taagan yahay, saqiirada qaar way xanuunsadaan. So yeah, way dhacdaa gabar da-deedu 30-ka yartaa, dhowr iyo 20 jir, dhowr iyo 10 jir oo wax tabanayso, laakiin inta badan waa 30 wixii ka soo roon. Xanuunaadka qaarkood oo gabdhuhu la gabadaan waa xanuunaadka ku dhaco xibinta tarankii howlaheeda amaba horaadka, okay, systemka dhan ee fertilityga isku xiran. Marka systemkaas dhan ayaa waxaa dhacdo siyaabo kala duwan inuu xanuun u keeno gabadha. Mararka qaarkood way dhacdaa inuu cayil u keeno hormoonka. Cayilkaas cayil caadi ahoo qofka galay maaha, waa cayilka oo hormone imbalancega ah. Waxaa lagu garan karaa kaas inuu jiro gabadha oo iska dhuubneed oo iska qurux badneed inay hal mar fuurto ama ay zaa'id u cayisho, inkastoo cayilkana loo kala dhashay. Marka arrinkan ay gabdhuhu leeyihiin, waxaan haystaa double chin ama macal aan haystaa, qaarkood haddii hormoonka saxmo waa la waayaa. Gabdho badan oo reer dabiiba hormoonkooda marka uu saxmay iska waayaan arkay, laakiin ayaguna wax badan ay isticmaalaan, cunaan, cabaan, isticmaalaan, ku qubaystaan, marsadaan, system dhan ay sameeyaan. Marka ayagu waa dad dadaalayo oo isbeddel sameynayo, laakiin qofkii kolley iska rabo un jir qurux badan iyo meel walbo yaa dhacdhac sidii laga rabay ah, den ma aqaani si lagu helaayo, dadaalaa loo baahan yahay, laakiin hubsiinana way jirtaa. Waayo inta badan gabdhuhu markay dhahaan hormoonka iga qaldan, jirkana ciladu haystaa ama xanuun ama isbeddel. Okay, hormoonka haddii uu aad ka walwashay inay wax ka qaldan yihiin oo dhakhtarka la weydiiyo bal maxaa talaa iyo baaris iyo wax lamida, isku fiirsa jirkana siduu yahay. Hadday tahay kulayl, hadday tahay daal, hadday tahay barar, hadday tahay qaleyl, hadday tahay dildilaac, hadday tahay cayil qaab darro meelo kamida u galay, haddii xataa tahay naqaska ku dhibaa, wadnahoo lagu dhufanaa, muscle spasm oo dhaco ama korka meelo kamid isku kogayaan sida cagaha, hadday tahay qabowga gacmaha ama cagaha, hadday tahay maaragtay lafa xanuun ama dhabar xanuun ama luguhu isxoqaayo, like jilbahu isxoqaayo, wixii lamida, indhahoo qaleyle, dhagaho oo daciifa ama shanqarta dhagaha tinnitus la maqlayo, timahoo daadanaya, ciridkoo dhiigaya, ciladaha hormone imbalance zaa'iday u badan yihiin. Ilaa iyo xasuustaa layskula dhaadhacaa, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Marka isnaashnaashka waa meeshiisa dabcan, gabar walba awoodeeda iyo waqti say jirkeeda ugu hayso iyo ilaa intuu jirkeeda dabacsan yahay ama isbeddel uu ku yimid. Laakiin ma aha caadadiian iska waaya keliya in hormoonka loo baaro. Quruxdaa raacdo number one. Waxyaabaha gabdhaha ay ka cawdaan waxay tahay sida quruxda u baaba'da. Mararka qaarkood waxaa dhacda inay gabdhuhu ciroobaan, waalidkood xataa ciyow ciro maynan arag, inay bidaar yeeshaan, waalidkood bidaar ma lahaanin, hooyadoodoo kale weligeed timaha kama daadanin. Marka waxaas tirada badan ee negativekana waxaa noogu wacan cunada xun iyo systemka, biyihiyaa qaldan, hawadiyaa qaldan, cunadiyaa qaldan, stresskiyaa badan, da-diyaa socoto iyo dadkii oo aanan isku fiirsan. Aaw qofkii dhihi jiray ama dadkii dhahay qof walba wuxuu cunoo ciidamiya. Marka waxyaabaha qaarkood oo hormoonka markuu iska kaayo bedelo yimaado, ciidaanay ka badata, laakiin kulli hal mar inuunan gabadha hab ku dhihinaa dhici karto ka allamagan, laakiin inaa hal iyo labo ay dadka ka xasuustaan, ay ka arkaan ama ay dhahaan yaas ciladaasaa ku dhibanaha. Marka ciladihii waxay u baahan yihiin in la kala qaaqaado oo mid walba goonideedii loo dabiibo. Hadhow markaa ka baramooso hadday de kolley halkaas un ahayd, dan waad ka boodo. Laakiin haddaad dhowr xaba la timaado fa dadka qaarkood, then mid walba goonideeda in loo dabiibo waa. Waxaa layidhi ooda say u kala koreysaa loo kala qaadaa. Marka yaa la baqanin, howlahan isbeddelka waa badan yihiin. Aan quruxda iyo hanaanka markay dhaawacaanne oo marka runtii adiga saad u aragtana ay muhiim tahay. Waxaa jirta daday quruxda iyo hanaanka ka dhaawacday oo weliba siyaabo kala duwan uga dhaawacday oo haddana aanan dhag jalaq u siinin oo iska wata noloshooda shidanaaba shidanba. Iyo gabdho waxaa laga yaabaa dhaho hadday tan igu dhacday maanta, tu kalena dabadee ku wadataa. Beentoodna maaha. Qof walba asaa kaa og wixii uu rabay inuu noloshiisa ka bedelo. Okay, mararka qaarkood isbeddelka hormoonka qalqalkiisa wuxuu u dhaadhacaa dabeecadaha. So markay quruxda halowdo, dadka qaarkood intay wax ka qaban lahaayeen Way caroodaan because waxaa la rabaa system dhan inaad tacbato ood uruursato. Wax dhakhtar u baahana maaha, waa wax lacagtaada ay ku xiran tahay iyo adigu baahidaad u qabta celcelinta quruxdaada iyo hanaankaaga. So waa aragteen, sometimes hormoonka markuu halaaba ilkuhu naga daadiya, ilkaha soo daato, ilkaha burburo, easy suus ku galaa ama tooth decay dhaco. Kabacdi ilkihii waa aragteen, haddaana dee dowladda kaa caawinin lacag badanaa layska rabaa, qasaana dad ilko u eg like normal teeth haddaa gashanaysid lacag badan waa. So gabdhihii marka waxay ku noqdaan frustrate ay ku noqdaan ciladii ay kala kulmeen hormoonkooda. Indhahoo kale markuu daciif ka dhigo, waad aragteen muraayadaha xiranaa, laakiin dadka qaar xataa muraayada sanad walba waa loo sii kordhiyaa because indhihaa sii daciifayo. Nafaqa hadday doonaan indhahaasu aad ay u sii daciifi doonaan. Rabbi tala ku filan. Dhagaha markuu naga saameeyo, waad aragteen, by the time age 50 la gaaro dadka qaar hearing aid ay xirtaan, system ay gashtaan dhagta because zaa'iduu dhagihii u hooseynaa maqalkii. Marka nafaqa darradu sideedaba indhaha iyo dhagaha dadka waa ka ridaa ka alla magan, laakiin hormoonkuna markuu balanceiga lumiyo siyaabo kala duwan ayuu u keenaa howlgab. Ma aha dadka hormoonka saxanaya inay kulligood baby wada raadinayaan. Yes, badidooda waa rabaan ubad, wax diidaya male, taranku waa wanaagsan yahay, laakiin mararka qaar nafaa imaata. Dadka qaar dhuudhuujinay wadaan iyo inay naftooda ay soo kabaan. Soo ha yaraato ha badnaato, insha Allahu khayr. Waxyaabaha ugu simplesan oo hormoonka naga qalda waxaa kamid ah inay cijiyahaas noo bixin ama ay qallayl noqdaan ama ay quruxda lumiyaan. Meesha waxa ugu daran ay tahay affectiga uu ku leeyahay mindka ama brainka. So dadka qaarkood beriga uu hormoonka u saxsanaa waxay ahaan jireen, maasha Allah, fariidiin. Markuu hormoonka ka qaldamay ayaga dhan completely way kala wareegeen. Dabeecadda way luminaan, xasuusta way luminaan, carada waa badan tahay, nervousku waa badan yahay, hurdadu way yar tahay. Like animaa waalan waa mise adduunka wax ka qaldan yihiin? Qofka dhan wuu isku buuqi karaa. Sometimes xataa gabdhaha markay hadlaan hadalkooda waa fast. Maaha fast ah anigoo kale hadda markaa soo galo aan idin dhaho, "Okay, lectureka xoogaa yar timeka ciriiri uu yahay, hadalkayga degdeg waa igu qaata." Ayaga saas ma aha, maba u xisaabsana inuu degdeg yahay. Habababababababa. Waxaa laga yaabaa inay wax iska qaldaan, guurkoo kale iska qaldaan, shaqada iska qaldaan, xaafaday degan yihiin wax ka qaldaan, dadkay la degan yihiin wax ka qaldaan, ehelka eedu kala gaarto, aflagaado kala gaarto, gaf kala gaaro. Aan gabadhaas maskiinta wax u garaabaa male oo dhahay hormoonkaa ka qaldan. Markaasa dadku waxay arkaan gabadhii wax ku dharbaaxan, like daal ku dharbaaxan oo quruxdeedii habowday oo nervous ah oo meel laga haysta dadkii ma kasaayaan. Basically meel laga haysta ma kasaayaan dadkii, iyadina way huraysaa. Gabdhaha qaar maanta o dhan way isbabinayaan, korkooda dhan dhegdheg, xanja xanja camal, sonkor wixii jirkooda ku jiray soo baxay, kor u soo baxay, subag wixii jirkooda ku jira kor u soo baxay because of the hot flash. And sometimes qiiqaa korkooda ka baxaa. Hadda annakoo kale haddaa banaanka u baxno waxaa haysanaa xijaab, sax, dhar aan ugu xirxiran naga dhawaa xijaabanahay. Laakiin dadka oo ajnabiga ah qaarkood madaxa xataa wax ma u saarno, so qiiqa ka baxaya caadi loo arki karaa. Can you imagine that? Dharka inaad tuurtaa rabtaa guriga markaa soo gasho. Sometimes waxaa dhaco panic attack, guriga dhan ciriiriyu kugu yahay, wadnaha wuu sabeynaa. Gabdhaha qaar dhakhtarkaa lagu celceliyaa, wax ka qaldanna malaha. They just need to be relax, okay? Inay baafka ka biyo ka buuxsadaan, cusbooyinka essentialka ku shubtaan, saliidaha essentialka gataan, timaha haddii xamili karin xataa gaabiyaan, wax qaboojiyo korka mariyaan, afka ka cunaan, just inay hormoonkooda relax ka dhigaan, isla tacaalaan, isnafaqeeyaan. Haddii caadada rajo ka leeyihiin waxyaabaha fertilityga caawiyo Allaha ugu dara daawo. Hadday just caafimaadka guud rabaana inay la dagaalamaan si dabiiciya xalinta ama xasilinta hormoonkooda. Laakiin markay wixiiba wada dharbaaxmaan, adigana aadan u haynin ama qarash ama fikrad u haynin ciladahan soo kordhay, way wareeraya gabadha. So gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Mama, aniga dhan wax kalaa noqday, like macashiya xagga fadhido, meel walba way i dabacday, aniga dhan waxaan dareemayaa like inaan kala hoobtay, qof weyn qof weyna u ekaanaa," because hormoonka maxaa la yidhi waa bile. Amuurta kheyr Allah ka dhig. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Wixii dhiirigelina iska dhageysta, hadday wax idinka anfacaan Allaha idiin barakeeyo, haddaa idinla shaqeeyana wixii daryeelo idiin soo galo, dhuudhuujin wanaagsan.
Jir haweeney tir Soomaali waa gacan ku hayn, gacan isku hayn sahlan oo saqran. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome.